In ay wax ku raadiso intaasna kolba marka uu sii yaraado geographiga Somaliland ay nabadda ku haysato, ictiraafku intii hore wuu kasii fogaanaya. Maanta ayuu ugu fog yahay ictiraafka Somaliland. Badda Cas ay Ethiopia military ku yeelato, yaa awooddaa siiyey? Who gave Ethiopia that right? Ethiopia beeraheeda cidima sheegan kartaa maanta? Xataa wuxuu ka yar cabsaday inuu yidhaahdo heshiiska aynu Somaliland la gallay, cidda aynu Somaliland heshiiska la gallay. Marka waxba niihow kabaha la dulmari mayno. Aad u hayuu ku jiraa uuna tallaabsan karayn oo labada dhinac ka xoqaya. Xoqidaana body languagekiisa iyo siduu u hadlayaad ka garanaysaa.
Kuna soo dhowaada barnaamijka Ifiye oo aanu diiradda ku saarayno qalalaasaha ka taagan Geeska Afrika kadib markii Somaliland iyo Etoobiya ay saxiixdeen heshiis horudhaca oo is-afgarad ah. Haddaba arrintaas ayaa waxaa ka hadlay saacadihii lasoo dhaafay Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, sheegayna Soomaaliya inay leedahay laba cadow oo labadaba ay isagaga filan tahay, kaas oo kuwaas oo uu ku kala tilmaamay Etoobiya iyo weliba ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sheegay inay Etoobiya gorgorisay madax bannaanida gobonnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhanka kale waxaynu eegi doonaa Madaxweyne Mustaf ee Soomaali Galbeed oo asaga laftigiisu hadlay, Siciid Cabdulaahi Deni oo dib loo doortay, iyo dowladda dhexe xiriirkii sooyaalka ahaa, xiriirkii iyo khilaafkii u dhexeeyey ma laga gudbi doonaa mise meeshiibuu ka ambaqaadi doonaa? Arrimahaas ayaanu diiradda ku saaraynaa. Waxaad daawanaysaan Brit Somali TV, waktigiina waa idinkaga mahad celinaynaa. Ila soo dhoweeya Faysal Rooble oo asagoo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, muddo dheerna falanqaynayey siyaasadda Geeska Afrika iyo tan caalamkaba. Sharaf iyo karaamo ayay noo tahay annagoo isku duuban waktigiisa qaaliga inuuna siiyey. Faysal, waxaan kuu soo dhoweynayaa si gobonnimo leh.
Cabdikaafi, aad baan u dhowahay, waad mahadsan tahay walaal, adig iyo daawadayaasha dadka meesha naga daawan doonaba.
Aad iyo aad. Intaanan wax kaloo gudbinin, bal wax yar khudbadii madaxweynaha dadka aan daawan aan maqashiino oo ka duwanayd tii hore ee uu ku tilmaamay haatan Etoobiya inay tahay cadowga soo jireenka Soomaaliya 600 oo sano, loona baahan yahay in meel looga soo wada jeesto. Hadalkiisan yaroo kamida waa kan madaxweynaha.
Haddii maanta dhul laysku sheeganayo, annagay tahay inaan ku sheegano. Waxaan rabaa markaa dadka Soomaaliyeed, ma qarsana, ma qarsoomin. Dowladda Etoobiya ee dariska aan nahay waxay sheegtay: gob ma ahidiin, sovereign ma ahidiin, idinla tashamayno, idin warsamayno. Waxaad samaysateen oo adika waa dowladdeena aad leedihiinna, dowladdiin dowlad ma aha. Dhulkaana nus anaa qaadanayo, walaalaan nahay, derisaan nahay, nuskaan waxoogaa yaa ma aragtay. Ha shalay deris maanaan noqon, weligeenna meeshaanaan kala deganayn. Haddii maanta dhul laysku sheeganayo, annagay tahay inaan ku sheegano Etoobiya, annagay tahay Etoobiya inaan dhul ku sheeganay. Ayadoo inaan dhul nagu sheegata ma aha, nagumana sheegan karto, naguma sheegan karto. Intaan ka sheegnay cadow waa hal, waa Shabaab. Maanta waa labo. Waa awoodnaa, shacab iyo ummad jirtaan nahay. Shabaabkana waa iska celinaynaa, duulimaadka dibadda ka yimaadna waa iska celinaynaa, intaba waa isaga filannahay. Ninkii qaba inaanu isaga filnayn, ka kacaan lena, hurdada waa hurdo haysaa.
Faysal, si fiican ayaad maqashay madaxweynaha hadalkiisa. Aad ayuu hadalkiisaan uga duwan yahay khudbadii jamcihii hore, warkiisuna inuu cad yahay ayaa muuqata. Maxaa adiga kaaga baxay? Madaxweynuhu dagaal miyuu diyaar u yahay?
Runtii dee madaxweynuhu wuxuu dadkiisana wuu la hadlay, waxa dadkiisu ku sheekaysanayaan isagana qalbigiisa iyo maskaxdiisa ku jira waa ka hadlay, wax waaqiciyuu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay in ay ummadda Soomaaliyeed ay muddo dheer Etoobiya u arkaysay cadow, laakiin xilliyadii 90-ka markii la gaadhay ay dowladdii Soomaaliya burburtay, toodiina burbur ku dhowaatay, inaad mooddo in fakar odhanaya colaadihii ha la iska dhaafo, Soomaaliya ha dul qaadato iyadoo dhibta ku qabto oo dhul badan ay Etoobiya gumaystihii siiyeen, Nin weyn bay cuntaaye inay Soomaaliya tiri, bal labadan aan isku hayno, waqtigii Ilaahay gaadhina dadka iyagu xornimadooda iyo meeshay ku helayaan Ilaahay hala gara. Falsafad caynkaasa baa la dejiyey. Intiina waa lagu soo mooday ilaa maanta, inkastoo 2006 ay dowladdii Etoobiya xilligaas ay Soomaaliya qaybta koonfurta weerartay, Xamarna weerartay, layskana caabiyey. Madaxweynuhu haa, run buu sheegay. Waxa maanta ay ogaatay Soomaali oo dhan, wax in badan aanu akhriyeynay qaarkayo, oo ah meeshan Adsaaba la yidhaha inay tahay cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed leedahay, ama kuwa gudaha ku jira ha noqoto cadaadis xun ha ku hayso, ama labadii xoroobay ha noqoto ha ku dadaasho siday u kala diri lahayd. Kaafidoo dadka Soomaaliyeedna waxaa la rabaa inay ogaadaan waxaan maanta aynu arkaynaa waa wax soo karaar qaatay, laakiin wax cusub maaha. Anigu 20kii sane ugu dambeeyay arrinta waan ka hadlayey, 10ka sane ugu dambeeyeyna aad baan uga hadlayay qorshahan Etoobiya inay mar uun arrintan ay boorka ka duulinayso, ay badaha iyo xeebaha Soomaaliyeed qasab ku qabsanayso ama ay damcayso inay qasab ku qabsato. Waa halkeeda way taallay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidaad baad sheegtay, maanta si adag buu u hadlay. Ummadda Soomaaliyeed diyaargaroow buu yidhi. Diyaargarowgaasna waxaa laga rabaa in madaxweynaha fariinta biyodhaceedu meesha ay tegayaan in ummadda Soomaaliyeed maqlaan, oo ah adduunku wayna taageeri karaa, laakiin idinku diyaargarooba.
Hagaag. Waxa uu kaloo madaxweynuhu ka hadlay in ay Etoobiya gorgorisay madax bannaanida, xornimada iyo gobonnimada Soomaaliya. Arrintaas oo madaxweynaha hadalkiisa saad kala dhansanaysay, ummadda Soomaaliyeedna in badan oo ka mid ah ay u arkaan xiniye iska taabasho meeshii u dambeysay. Maxay bulshada Soomaaliyeed, waa maxay doorka shariifka ay ku leeyihiin marka calamada qoysaska iyo xaafadaha iyo riwaayadaha reer hebel meel loogaga soo tago oo danta guud la eego? Waa maxay doorka bulshada Soomaaliyeed ay ku leedahay inay ka qaadato boobka cad ee uu madaxweynuhu sheegay inay Etoobiya ku hayso Soomaaliya?
Horta waa laba arrimood ayuunbaa arrintan uu madaxweynuhu sheegay lagu difaaci karaa dhulka Soomaaliyeed gacanta aanu ka bixin. Cabdikaafi, haddaan kuugu daro, malaha heshiis hindi heshiisaadkii dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, isagoo luga sharciga uu ku taagan yahay aanay inaba jirin, inaba MOU-da la sheegayo, maadaama aanay Somaliland dowlad ictiraafsan ahayn, Soomaaliyana aanay ictiraafin, welina hoyga looga taliya Soomaaliya ciddu ama ha ku qanacdo ama yaana ku qancina ay tahay Villa Soomaaliya, sida sharciga adduunku maaha sida dad ku murmayaan, laakiin sharciga adduunku suu dejisan yahay. Laba qalab ayuu madaxweynuhu aad moodaa inuu rabo inuu dalkiisa ku difaaco, dadkiisuna ay ku difaacaan. Qalabka ugu horreeya waa arrin aad iyo aad baryahan looga shaqeeyey oo runtii si qurux badan loo agaasimay, oo ah in saf la geliyo taageerada caalamiga ah ee adduunyada. Dalal badan oo hadda mindha aan u malaynayaba inay 30ka ku sii siqayaan, oo ama kuwa regionka ah ama kuwa internationalka ah ama kuwa Yurub ah, Midowga Yurub ama Maraykanka ha noqoto, ilaa China, inaad moodo inay bayaan cad ka soo saareen inay garab taagan yihiin waxa la yidhaahdo sovereignty ama territorial integrity of Somalia, muqadasnimada dalka Soomaaliya oo ka kooban Somaliland iyo Somalia South oo 60kii xoroobay 1960, kuna midoobay wax la yidhaahdo the Act of Union 1960 la saxeexay, saxeexaasna uu ku qoran yahay afka Ingiriiska iyo afaf kaleba, oo sheegaya in maalinta la saxeexay wixii ka dambeeyey ay unconditional, wax xadayn ah labada midnimadooda aanu jirin. Shalayna waan qoray arrinkaas. Act of Unionkana marka ugu horreysa, Cabdikaafido, waxaa soo diyaariyey madaxdii Somaliland oo Hargeysa lagu soo diyaariyey April 1960. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iminka iyo dowladdiisu waxay hawl fiican ka qabteen sidii ay adduunka u tusi lahaayeen in taageerada loo baahan yahay. Taageeradiina si fiican bay u socotaa. Laakiin ta muhiimka ee madaxweynuhu saa ka hadlaya maalinta Jimcaha, khudbadiisii Jimcaha, waxa weeye dal cidda unbaa difaaci karta. Hub waa lagu siin karaa, taageero waa lagu siin karaa, afti waa lagu siin karaa, vote waa lagu siin karaa, laakiin lazman marka ay noqoto in dhulka uu Abiy gacanta ku dhigi rabo in laga rido sidii haadka wax boobayay looga ridi lahaa, waxay taasi gacanta ugu jirtaa lagana rabaa ummadda Soomaaliyeed. Marka sidaad adba sheegtay, ummadda Soomaaliyeed xilligan Inay saddex arrimood miiska soo saarato. Kow, madaxweynuhu taabtan malaynaya wixii yaryaraa ee laysku qabqabsanayey in gadaal loo dhigo, waxay doonaan noqdaan ise taasi waa kow. Ta labaad, in abaabul horle la yeesho dibad iyo dalba. Waxaan u malaynayaa berritoole masaaxadda mudaharaad baa ka dhici doona Washington DC oo lagu mudaharaadayo safaaradda maray ee Ethiopia ay ku leedahay DC. Ta saddexaad waxa weeye, at any day, maalin ay noqotaba, in ummadda Soomaaliyeed difaaca meeshay ka geli lahaayeen marka looga baahdo ay diyaar u noqdaan dhalinyarada, ciidamada, ururada bulshada, aqoonyaanka, saxaafadda, isgaadhsiinta, in ay diyaar u noqdaan ayuu madaxweynuhu hoosta ka xaqiiqay, waana arrin loo baahan yahay in laysku wargeliyo.
Hagaag, waxaynu la soconnaa dhinaca kale Abiy Axmed inuu martigelinayo dowlad dagaal sokeeye, dhaqaale darro iyo xasilooni darro amni ay haraysay. Meesha keliya uu isagaga mayri karo ama uu isleeyahay gabaad baad ku heli kartaa burburka Etoobiya oo gacantiisa ku burburaya haatan, sida dad badan oo ay qabaan, uu ku badbaadi karo inay tahay inuu yidhaahdo culays badeedoon haystay, baahi badeedaanu qabnay ayaanu idiin keenay, sidaasna uu dabka isagaga damiyo. Arrintaas wuu og yahay inaysan u suurtagelaynin marka shuruucda caalamka la eego, laakiin inuu ku dhiirada yaa ka dambeeya ayay dadku isweydiinayaan. Ma dowlado qalaad oo kale oo aan la sheeginin, aan la shaacinin baa gadaal ka riixaya? So waa arrin keligiisa isaga uu wato Etoobiya? Xog badan baad ka haysaa kolley.
Horta Etoobiya dagaal fog inay diyaarad iyo wax isku soo weerarta mooye, dal dagaal waqti dheer socda oo Soomaaliya ay la geli karto uma eka. Shacbigu wuu dhintay, niyaddu ka dhintay, waa duloobay shacbiga Etoobiya. 2018-kii maalintuu Abiy qabsaday oo 5 sannadood laga joogo, saddex dagaal oo xoog leh ayuu bilaabay. Mid waa kii Tigreega oo labaatan iyo 2020 uu bilaabay, 1 milyan oo qof baa ku dhintay. Wax 150,000 gaadhaya oo dumar ah oo weli baadhistooda lagu jiro ayaa la faraxumeeyey. Gobolka Tigre wuxuu ka dhigay, sida uu isba ku maahmaahay, degmadii isagu ka yimid oo Bashaasha la yidhaah oo meel dib u harsana, inuu ku ballan qaaday inuu Tigre oo si fiican usoo kobcay sanadadii dambe inuu la midaynayo Bashaasha, waana la mideeyey oo haykaladii dhaqaalaha, haykaladii waxbarashada, haykaladii wixii oo dhan ka dumiyey. Intaa waxaa u dheer, Cabdikaafiyo, 25 milyan oo gaajoonayaba Etoobiya maanta lagu quudiyaa. 33 milyan oo dollar oo ribada ay isaga bixin lahayd way bixin kari weyday. Dhaqaalaheeda, lacagteedu warqad oo kaluu noqday oo 100-kii dollar xagga bankiga ka yahay 50 bir, suuqa madow waa 125 bir buu ka marayaa. Macnihii lacagta noocaas oo kale waxaa loo yaqaanaa junk. Qofka shaqaalaha ee xoogsatada ee yooma maalmihiisa soo saaray ee Adsaaba ku nool, lacagta soo gasha hal miil ama qada uma goyn karto. Waa heerka uu marayo. Qof reerku basal ma iibsan karaan, timaato iyo xabuub iyo wixii dadku guryaha ku samaysan iibsan. Dalku meel xun ayuu yaalaa. Dalka noocaasa waxa u dheer inaanu dagaal shacabkiisu u diyaar ahayn oo ciidamadiisu ay baabi'een, aan ka ahayn shimbirta droonka la yidhaahdo. Marka runtii yaa ka dambeeya? Abiyi waa kala diitashade. Cid dagaalkanuu hadda ama dhulboobkanuu Soomaaliya kusoo wajihiyey, xataa foreign ministerku ma ogeyn, Demeke Mekonnen, islamarkaana ah ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa oo Amxaara. Horta madaxweynaha ah oo iyadu diblomaasiyad ruug cadaa ah waxba lagalama socodsiin arrinta. Shalayna way cambaaraysay sida siyaasadda Etoobiya u socoto meelay ka hadlaysay. Isaga ayaa arrintani u gaar tahay, laakiin waxaa la tuhmayaa in uu nasteexo ka helayo inuu waxanoo kala sameeyo dowladda Dubay oo innagana xidhiidh inala leh. Afar goobood hadda lagu sheegayay inay joogto: laba goobood oo Puntland ah, laba goobood oo Muqdisho ah iyo goob Jubbaland ah. United Arab Emirate saldhigyay ku leedahay Soomaaliya, laakiin cidda dagaalka Abiy uu ilaa maanta soo waday dabada kaga jirtay waa iyada. Iyaduna waxay ka mid tahay xulifada la dagaalamaya dhinaca kale ee Soomaaliya raacsan, sida Turkiga iyo Sacuudiga iyo Qatar iyo kuwa lamida. Marka cid Ka dambaysa dee inagu afqaad ma afqaadi karno, laakiin tuun hadduu jiro, cidda ilaa maanta lacag iyo qalab soo siinaysa waa isu tagga Imaaraadka.
Hagaag, haddii aad sawirkaa ka bixisay Etoobiya oo burbur ay qarka u saaran tahay, Oromada iyo Amxaarada anugna xaaladda ka dhexaysa iyo qowmiyadaha kaloo halkaa ku nool, intaana Madaxweyne Mustaf u gudbinin, waxaa jirta wararna soo gaaraya oo ah inay maamul goboleedyada telefono loo dirayo, la handadayo Etoobiya ka imaanaya. Arrimahaas wax aad kala socotay ma jiraan mise waa warar aan sugnayn?
Horta la soco oo 30kii sano ee Soomaaliya burburtay, Etoobiya gacanta ayay la dhex ku dhex gashatay Soomaaliya. Dad badan oo Etoobiya ku tolan ayaa jira oo saraakiil badana. Maanta ka horow intaana Etoobiya ina soo arrintan aanay soo qaadin, Soomaalidu waa in runta la isku sheegaa, waa loo hilanayay Etoobiya. Iyagoo qaarkaya markaan Etoobiya canaanano, dad baa naga fogaan jiray oo naga dhigayay cid wasakhaysan ama aan la taaban karayn, laakiin maanta arkeen ha arkaane, laakiin la soco, dad badan oo ilaa iminka Etoobiya u shaqeeyaa jira, ama lacag ha ugu shaqeeyeen ama siyaabo kale ha ugu shaqeeyeen. Marka xiriirkooda weli ma baabiin 100%, cidda ma garan karno, laakiin waxaan ku garan karnaa mukhaabaraad ahaan bay dacayada u soo geliyaan, ama dadka ha loo soo dhiibo ama cid kale ha loo soo dhiibo. Waxaa siyaabaha arrimahan ay mukhaabaraadka Etoobiya uga shaqeyn karaan iyagoo adeegsanaya dadka ay nagu dhex jirana waxaa ka mid a inay dhaleeceeyaan madaxda hadda go'aanka adag gaadhay in ummadda Soomaaliyeed ay kala qaybiyaan, in gobol gobol ay isku dayaan inay u kala qaybiyaan. Madaxweyne waa sheego, wuxuu yidhi waxbaa la sheegayaa in dadka qaarkood xadadka qaarkood lala xidhiidhayo. Waa runtii, waa jiraan, intelligencegana way hayaan, dowladda Soomaaliya way la socotaa. Intaa waxa dheer mukhaabaraadka aan kuu sheegaya. Marka inay dadku ka foojignaadaan oo la akhristo waxa la yidhaahdo taxliisha mukhaabaraad ka iman karta oo kamida kala qaybinta, dhaliil aan loo baahnayn in lagu furo halganka iyo ididiilada ay madaxdu wadaan, waa in laga foojignaadaa. Saxaafadaha qaarkood waa in isha lagu hayaa. Durba qaar baa soo baxaya, ama saldhigoodu Nairobi ha noqdo ama yaa noqon, laakiin ilaa maalintay arrintani bilaabmatay ilaa maanta xagga Etoobiya farta ku godi lahaayeen innaga inagu godaya. For instance, maqaal ma shalay mise daraad soo baxay oo qolo Nairobi fadhida ay qortay, waxay ku tilmaameen madaxweynaha Soomaaliya inuu nin kacsan oo dagaal jooga uu yahay. Xagga oran lahaayeen waa nin dalkiisa u difaacaya, qawaaniintii adduunka ku socda, adduunkana ka baryaya in arrintan wax laga qabto, baa isagiibay farta ku godeen, ay yidhaahdeen bellicose. Ereyga bellicose af Ingiriiska waa nin loo taag waayey oo degdegiisa iyo dagaalkiisa lahayn kari waayey. Waa mukhaabaraadkan kuu sheegayo. Ereyada ha la fiirsado, hadallada ha loo fiirsado. Waa waqti waxaynu ku jirnaa haddii meesha Lughayo ay qabsadaan, Cabdikaafi, oo Etoobiya hadda waxay ka hadlaysaa 50 sano maaha, waxay albaabka u fureen 99 sano kara xataa hadday noqoto in uu miiska soo saaray ninka la yidhaahdo Ridwaan Xuseen. 99 sano haddii Etoobiya ay soo gasho, isku furto Lughayo ilaa xadka hadda ay haysatay Etoobiya, ka fikirtaa caruurta awow saddexaad aynu u nahay in aanay cid kale arkayn agagaarka aan ka hayn Amxaarka talinaya. Ninka Soomaaliga ku hamiyaya in uu 99 sano dhulka u dhiibo ninkii uu maogtahay 1884 dhul kaloo Soomaaliyeed qabsaday, talaxumo waxaan ahayn kuma tilmaami karna arrintaas.
Hagaag, aad iyo aad umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo khudbo Madaxweyne Mustaf in yar laga soo jaray oo arrintan wax laga weydiiyey, inaan su-aal kaa weydiiyo. Waxaa daawadayaal xusid mudan Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisii Jimcada inuu yidhi: "Annagu cidna duulaan kuma lihin, laakiin xaqeenna ayaan difaacaynaa." Aad bay u kala fog tahay duulaan baan tegaynaa iyo dad baan daandaansanaynaa iyo xaqeenaan difaacaynaa, waana isaga filanahay Etoobiya iyo Al-Shabaab inaan iska celino.
Haddaan kusoo boodo khudbadda, aad baan u dhegeystay khudbadihiisa maalmahana, aad baan u dhegeysanayay. Hal ere oo deelqaafa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sheegay arrintaa ma hayo. Hal international rules and regulation baalmaran male, hal qawaaniinta IGAD iyo AU iyo Midowda Africa iyo Arab League iyo, maxaan ku idhahdaye, Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa Erey deelqaaf oo garab marsan shuruucda u yaalla male. Runtii aad iyo aad baan ugu ammaanayaa sida miisaaman uu madaxweynuhu arrimahan uga hadlay.
Aad iyo aad, waa hagaag. Bal haatan aynu yaro eegno madaxweyne Mustaf iyo khudbadiisii wixii adiga.
Dalka Etoobiya waa dal shacab badan ku nool yihiin, ilaa iyo 120 milyan ka badan dad ay ku nool yihiin. Inta badanna dee ku tiirsan dalalka jaarka ah dekadahooda inuu wax dhoofiyo ama inuu wax soo gashado dalka. Marka in heshiis noocan oo kale la galo oo deked muxuu ahaa ay isticmaalo dalku uu helo iyo weliba saldhig military oo danaha siyaasadeed iyo danaha istaraatiijiyadeed ee Badda Cas uu ku ilaashado, waa wax faa'iido badan u leh dalka. Deegaanka Soomaaliduna, maadaamuu dalka ka tirsan yahay, wixii faa'iida dalka u yimaada wuxuu noqonayaa ka ugu horeeya ee ka faa'iida, maadaama inaga badankeena xiriirkeena dhaqaale uu ku xiran yahay cidda hadda aan la galnay heshiiska. Faa'iido u badan ee horta loo raadinayaaba dekedan waa faa'iido dhaqaale. Marka dalka wixii uu helo ee dhaqaalaha, ama ha noqoto waxyaalaha la dhoofinayo ama ha noqoto waxyaalaha la soo gashanayo dalka, waxaa nagaga baxa dhaqaale adduun aad u fara badan. Marka heshiiskan wuxuu sahlayaa in sidaasi ka fudud aan wax ku dhoofsan karno, waxna kusoo gashan karno.
Hagaag, soo dhawow Faysal, maxaa kaaga baxay madaxweyne Mustafa hadalkiisa?
Waxaan maqli jiray in Faysal Cumar Mujaag uu ku heesi jiray qabaalkii qodaalkii Gabilan ka qayliyay mahaddaan gale qabaal qowsaha. Soomaalida deegaanku waxay ka qayliyeysay sida batroolka Ogaadeyniya ku jira looga gacan maroojiyey, oo madaxweyne Mustafa dhowr jeer arrintaa dadku ku cambaareeyeen. In hadda tan la keeno ay ka timaado dowlad deegaanka waa ayaan daro. Ereyo badan oo runtii laga naxo ayaa madaxweynuhu sheegay, waana garan karaa maanta kabaha uu gashan yahay inay kaba cidhiidhi ku haya ay yihiin. Laakiin heshiisa noocan oo kalea buu yidhi. Heshiiska noocee? Heshiiskana ka hor imanaya shuruucda u taalla IGAD oo ay Soomaaliya Etoobiya ku wada jiraan, shuruucda u taalla AU-da, Midowga Africa, oo Etoobiya iyo Soomaaliya ku wada jiraan, shuruucda u yaalla Arab League oo Soomaaliya member ka tahay, shuruucda u yaalla East Africa Community oo Soomaaliya ku jirto, shuruucda u yaalla Qaramada Midoobay, shuruucda u yaalla Islamic Conference, shuruucda u yaalla EU-da, shuruucda u taalla China, one nation policy oo tiraahdo territorial integrityga dalka. Heshiiska noocana, what does that mean? Maxay ka dhigan tahay? Iyo in Badda Cas ay Ethiopia military ku yeelato, yaa awooddaa siiyey? Who gave Ethiopia that right? Ethiopia beeraheeda cidima sheegan kartaa maanta? Webiyada Ethiopia ee biyaheeda ay meelaha ma la sheegan karaa? Artiga ay Ethiopia leedahay ee la yidhaahdo adduunka waa kuwa ugu fiican ma la sheegan karaa? Macnihii, it's really very sad in madaxweynuhu saa u hadlo. Xataa wuxuu ka yar cabsaday inuu yidhaahdo heshiiska aynu Somaliland la gallay, cidda aynu Somaliland heshiiska la gallay. Marka waxba niihow kabaha la dulmari mayno madaxweyne Mustafe. Sidaan sheegay, kaba aad u hayuu ku jiraa uuna tallaabsan karayn oo labada dhinac ka xoqaya. Xoqidaana body languagekiisa iyo siduu u hadlayaad ka garanaysaa. Waxaana wax maanta bilaabma maaha. Anigu de arrimahan waan la socday. Mustafa waa saaxiibkay. Runtii waxaan ku tilmaamo garan maayo aan ka ahayn odayo hore oo Soomaaliyeed oo meeshan oo kale la dhigay, sidan oo kale loo bahdilay, ayuu liiska uu ku darmayaa baan isleeyahay.
Waa hagaag. Haddii aynu gabagabadii aynu laftigeeda eegno, intaana Puntland u gudbinin, Somaliland waxay leedahay ictiraafkiiba halkaa noogugu jira, dhaqaale ayaanu ka samaynaynaa, ayatiinkeena u tashanaynaa, walaalaheen koonfurta Soomaaliyeeday cawda noo jiro na sii daaye, dowlad Jabuuti oo kale ah ayaanu noqonaynaa oo garab iyo hiil iyo hooba aad ka heshaa, nagu khasaari maysaane. Fikirkaa ka warran asaga?
Wallahi haddii dee ictiraafka ay heli lahaayeen, markaas sheekadu waa dhammaan lahayd, laakiin ictiraafku 30 sano marayaa. Dal Afrikaan oo ictiraaf helay oona dowladda ay ka baxayaan aanay ogolaan ma hayno. Laba example baynu haynaa, waa Eritrea iyo Southern Sudan. Eritrea iyo Southern Sudan labadaba waxa sii daayey dalkii ay ka baxayeen. Eritrea Ethiopia sii daysay xilligii Malas, 1994 ayay laga qaaday afti, waana arrin laysku ogaa markii dagaalka la joojinayay. Southern Sudanna sidoo kale, labada Sudan markay isku dhibaatoobeen waxa ogolaatay Khartuum inay ka go'aan. Xamar ma ogolaan mana. Somaliland dhibta ugu weyna haysatana si Eritrea oo kale maaha ama Southern Sudan oo kale maaha, sababtoo ah xataa imikadan saad u ogtahay SSC waa ka go'an tahay Somaliland, Awdal way ka go'an yihiin oo waa meesha hadda laleeyahay teged baa laga siinayaa Amxaarada. Marka ma intan yaree dhexda ayay rabtaa Somaliland in ay wax ku raadiso? Intaasna kolba marka uu sii yaraado geographiga Somaliland ay nabadda ku haysato, ictiraafku intii hore wuu kasii fogaanaya. Maanta ayuu ugu fog yahay ictiraafka Somaliland. Jarka xuurka iyo jariska tuurka ay samaysayna waxa ay ka marakacaysaa in runtii shalay ay ka sahlanayd oo maanta ay ka liidato, sababtoo inta dal ee wax siinaysay ama dowladda dhexe inta hoos loola hadla lalahaa ha ku qanjiirinina Soomaaliya, dowlad Somaliland oo si fiican ha u socoto, wada hadalladu ha idiin socdaan. Maanta waxaan u malaynayaa in dowladda dhexe arrimaha ay qaadayso aan cid uga garowda aanay helin, arrimahaas noocay doonaan ha noqdaan.
Gabagabadii, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maamul goboleedka Puntland dib loo doortay. Waa maxay waxyaalaha aad is leedahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo gudaha Puntland hortabin bay u leeyihiin? Muhiimad intee la eg bay leedahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni inay wada fadhiistaan, khilaafkii iyo tashuushkii ku jiray la isla kaawadeeyo, danta guud ee ummadda laloo wada adeego?
Dalkan aan joogo, Maraykanku wuxuu leeyahay California. Dowladda dhexe California kama maaranto, Maraykanku Californiana dowladda dhexe kama maaranto. Xidhiidh noocaas ayaanan u arkaa Puntland iyo dowladda dhexe. Waa gobol aada xoog u leh, waa gobol degan, waa gobol taxriirka xornimo doonka Soomaaliya meel fiican kasoo galay, waa gobol stable noqday, shaqaaqaha ka dhacdo sida meel kastoo Soomaaliya uga dhacdo. Marka waa gobol muhiima. Intaa waxaa dheer in dowladda dhexe, isku tolka dowladda dhexe iyo dowladda Puntland ay mar kasta muhiim u tahay geedi socodka dib u leelka dowladdii Soomaaliyeed. Mar kasta waan ognahay inay kolba leexa fuulaan, laakiin madaxdu inay ku hoggaansamaan in labada gacmood meel fiican ay kaga jiraan dib u soo nooleynta Soomaaliya. Madaxweyne Deni waxaan leeyahay congratulation, runtii tahniyad aad xoogan ayaan u dirayaa. Waxyaabo badan oo madax badani diidi lahaayeen buu qaatay. Cabdixaafid, waad ka warqabtaa halkan inaynu inagu ku riixnay interview adag muday in uu ku dhiiranaado, oo hadduu waayena uu noqdo oday Soomaaliyeed, oday Puntland, haddii uu Ilaahay soo celiyana uu noqdo madaxweyne mandate leh. Tii dambaa rumowday. Saddex qodob baan berigii kuu sheegay aan ku dhiirigelinayay Saciid Deni inuu ku doorashada ku galo. Mid waxay ahayd, baan ku yidhi, kaabaha dhaqaalayaasha uu aad iyo aad u dhisay, si fiican nooga soo baxay. Talabaad waxay ahayd democratizationka iyo doorashooyinka uu ka qabtay degmooyinka, oo hadda u noqon doono 5tan sane ee dambe uu joogo meel ka amba qaado, Soomaalida kalena uu runtii u noqdo cashar ay daawadaan, haddiina dagaaladan hadday nagu soo food saaran aynay nala dheeraan, in la yidhahdo Puntland maxay noqotay berigii. Taana waan kuu sheegay. Ta saddexaad oo lahaa wuu ku howlgeli doonaa, waynu ku najixi doonaa, waxa iyana ka mid ahayd siduu isu garab taagay SSC, si aan weli laysu garab taagin intii madaxweyneyaal soo martay dowlad deegaanada Puntland, Saciid Deni isku taagay. Waxaan u malaynayaa saddexdaa arrimoodba inay saacideen maanta, oo dadkii isaga la baratamayey ajende kuwan la mida iyo kuwo kaloo badan oo culayskooda leh inayna meesha la iman. Haddii mar uu soo baxay durba, waxaan maqlayaa in uu calan cad oo nabadgelyaha Madaxweyne Deni u jeedinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena waxaan filayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka aqbalayo, isna dhinaciisa uu laan qoyan u dirayo in sida ugu dhaqsaha badan ay wada tashi u galaan. Arrimo cakirin baa Soomaaliya la soo darsay, lagama maarmo Puntland taladeeda iyo tayadeeda haddii arrintani ay sii fogaato. Marka runtii waan aad baan ugu faraxsanahay. Mar labaad iyo mar saddexaad Madaxweyne Saciid Deni waa taanhiyadeynaya.
Hagaag, daawadayaal, waa uliya diirkeeda ama buday iyo biyo weeye. Haddaan Puntland dowladda dhexe aysan ka maarminin, ayaduna dowladda dhexe iyo dadka Soomaalida kama maaranto. Faysal, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, khabiir sare, Muddo dheer falanqeynaya siyaasadda caalamka iyo kan gobolkaba, gaar ahaan tan annaga nuqusaysa ee danaheena ee ka turjumaysa. Waqtigaaga qaaliga ee saa ummadda Soomaaliya maskaxda ugu shishay waa kaaga mahad celinaya. Daawadayaasha Soomaaliyeedna waa uga mahad celinaa daawashadooda. Haddii Ilaha yidhahdo, barnaamijyo kale oo fara badan ayaanu ka samayn doonaa arrintan haatan taagan. Waad mahadsantihi Faysal, waa mahadsantahay, idinkuna waa mahadsantihi. Nabadgelyo.